Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka M Gacal Show. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax lala eegtay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare oo war ka soo saaray shirkii Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka waxbarashada oo mar kale ku celiyay inaysan dowladda shahaado siin doonin ardayda maamulka Puntland. Roob saameeyey dadka danta yar oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho. Iyo Somaliland oo gacanta kusoo dhigtay nin horay dil uga geystay gobolka Sanaag. Mar kale isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo dhan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyaheena Deeq Macalin Jiinow.
Qaraxan oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tale iyo cisbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Hodor ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa lala eegtay kolonyo oo la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tagay goobta ay wax ka dhaceen, iyagoona halkaasi xiray.
Anoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaaray ciidanka? Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha gaaray habeen.
Qaraxan ismiidaaminta ah ee maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho wuu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka dhacayeen qaraxyo noocyadooda ay hayaan kuwa gawaarida lagu dhajiya, balse qaraxan ayaa ka duwanaa oo ahaa qarax ismiidaamin ah.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xalay lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in go-aamada kasoo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo taariikhi ah oo loo baahnaa. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in go-aamadaasi uu golaha aqalka sare u arko kuwo guul ah oo heshiis dhab ah looga gaari karo khilaafka ka jira dalka. Ugu dambeyntii qoraalkan ayaa waxaa loogu mahad celiyey Galmudug iyo shacabkeeda oo iyada martigelisa shirkaasi. Horey gudoomiyaha aqalka sare ayaa u waday dadaalo meel la isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay, kuwaasi oo bilaabanayo dhammaadka sanadka 2020-ka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale ku celiyey inaysan dowladda shahaado siin doonin ardayda aanan gelin imtixaanaadka dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maryamo Cabdulle Xasan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo wareysi siiyey VOA-da ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan shahaado sii doonin ardayda imtixaanka ku galay deegaanada maamulka Puntland. Wasiir Goodax Barre ayaa shaaciyey in ardayda aan gelin imtixaanka qaran oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashadu aysan ku lahayn wax shahaado ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland aysan u diyaarsanayn in dadkeeda ay wax la qaybsato si lamid ah dowlad goboleedyada. Puntland uma diyaarsano in ardayda ka qaadaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ulama jeedno in aan diidanahay madax banaanida qaadista imtixaanka, balse waa isku mid guud ahaan ardayda oo aan bixinta deeqaha ku qiimeyno kala sareynta ardayda. Sidee ayaan u qiimeynaa arday aanan imtixaanka ka qaadin, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin go-aanada dowladda dhexe, balse ay kaliya kasoo horjeedaan madaxda maamulka Puntland, isagoo shaaciyay inay ku doodayaan arrimo aan jirin. Waalidka iyo ardayda waxaan hubaa in ay ku qanacsan yihiin go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxda Puntland waxaa muuqata inaysan u diyaarsaneyn wax la qaybsiga walaalahood Soomaaliyeed. Waxay ku doodayaan in duruusta ay qaataan ay ka duwan yihiin ardayda kale, ayuu yiri mar kale Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Waa sanadkii labaad oo khilaafka dhinaca waxbarashada, gaar ahaan qaadista imtixaanka, uu soo kala dhexgalay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo haatan isku haya dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaana sanadkii 2019 xiisada dhinaca waxbarashada ku baxay xildhibaano iyo wasiiro xaliyay arrintaasi.
Roob saameyn ku yeeshay dadka danta yar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka da-ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryaheena Deeq Macalin Jiinow.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka da-ay roobab xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caasimadda iyo dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Roobka ayaa burburiyey wadooyin badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna uu biyaha dhiga roobka. Sidoo kale waxa uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay roobka Muqdisho ka da-ay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Waa kuman qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Shacabweynaha meesha ka mid ah waddanka, waxaan rabnaa magaalada in wax nooga qabto. Waddadii waa saan a ujeedaan oo muuqato, shacibka meeloo kala mara ma laha, ma fahanti? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan, ay noo nadiifiyaan waddanka, ma fahanti? Intaasaa codsigaan dhiibanaynaa, waana ujeediin. Kolley kolley wax naga qarsan ma aha, inoola arka, inoo habeeya. Waxaan ka jeclaan ka codsanaynaa afartoo bool biyaha noo dhuuqdo, inay noola soo dalbo oo biyaha noolaga dhuuqo shacib haddaan nahay oo dadweynaha.
Meeshaan waa ku shaqaysanaa garaash iyo biyihii meel laga maraayo ma lahan. Dadkii aniga shaqada iisoo aasi lahaayeen meelay iga soo maraayaan ma lahan. Waxaa idinka codsanaynaa biyahan iyo rafaadka inaa naga bixisaan, biyahan meel naaga yeeshaan.
Waddada biyaha la xiray, meel la maraayo ma lahan, waddada noo sameeya.
Waa go'doon, roob waaye, laamigan biyaha laga dhuuqo dowladda. Anaga askari booliis ahay, xaafidihii biyaha galay, ummadda meelay marta ma lahan, in loo miciina laga rabaa ummadda Soomaaliyeed.
Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigtay nin horey dil uga geystay gobolka Sanaag, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xafse Khaliif Cumar.
Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maanta howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen nin hubeysan oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Fadhikaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa ninkaasi oo si aada loo doondoonayay maalmihii u dambeysay ku xiray xabsi ku yaala degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Dilka uu geystay ninka gacanta lagu dhigay ayaa sababay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo maalmahan ka taagneed halkaasi. Sidoo kale waxaa Ceel Afweyn haatan ka socda dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu qaboojiyo dagaal beeleedyada iyo xiisadaha ka taagan gobolka Sanaaga. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ciidamo dheeraad ah ay dhigtay gobolkaasi, kuwaasi oo loogu talagalay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka diriraya. Inta badan gobolada Sool iyo Sanaag waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugan goboladaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii aad kala socoteen Imgacal Show. Kulankeena kan xiga waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.